Mar kasta oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay culays siyaasadeed ay dareento, looga adkaado siyaasadda, qorshahooda uu shaqayn waayo, waxa ay shacabka Soomaaliyeed ula yimaadaan shidaalkii dalka Soomaaliya laga soo saarayay waa diyaar. Hadda ka hor waxaynu aragnay mar la leeyahay baaritaankii shidaalkaa bilowday, mar labaadaana la yidhi baaritaankii shidaalkaa bilowday, mar saddexaad baana la yidhi baaritaankii shidaalkaa bilowday, mar afraad baa la yidhi baaritaankii shidaalkaa bilowday. Waana laga aamusay maadaama ay shacabku u riyaaqeen, lagu ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, layska dhaadhiciyey inuu Xasan Sheekh Soomaaliya barwaaqo u horseedi doono. Hadda culays siyaasadeedaa jira. Bisha January sanadka cusub 2026 waxaa la shaaci doonaa kulan u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo Turkiga. Calaashan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulmi doona. Waxaa kulankaasi laga sheegi doonaa gobollo Soomaaliya ka mid ah in laga helay shidaal. Bisha January dowladdu culays siyaasadeed ayay wajihi doontaa. Culayskaasi ayaa loogu talagalay in lagu damiyo. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono qorshaha iyo damaca guracan ee kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qorshahan ma jirin shalay ilaa iyo daraad, laakiin markii shalay lagu fashilmay doorashadii golaha deegaanka oo sida la rabo ay wax u dhici waayeen, la ogaaday shacabka caasimadda inay diideen inay bannaanka ugu soo baxaan, damaca qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh ayaa tani timid oo la yidhi si kale laguma deji karo. Soomaalidu shaqo la'aan iyo duruuf dhaqaale la daalaadhacayaan. Haddii la yidhahdo Xasan Sheekhaa shidaal qodaya, waxaa laga yaabaa in la helo isku soo bax taageero, kadibna dadka looga dhigo taageeriddan waxaa lagu taageerayaa doorashadii Muqdisho ka bilaabatay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkaynay, gudaha magaalooyinka Somalilandna aynu ka maqlaynay, aqoonsigii Somaliland baa miiska saaran, aqoonsigii Somaliland baa albaabka soo garaacay. Isaaq xalay ma hurdin, ilaa iyo saaka dhegta u taagan. Horta aqoonsigan aanu maqlayno halkee laga filaya, yaa wada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii la yidhahdo waa la aqoonsaday Somaliland, dhulkii laysku oran jiray gacanta Hargeysa ma ku jiraa? Ileen ilaa iyo dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray ayaa magaca Somaliland la yidhaahdaa. Maxaa gacan ugu jira hadda la joogo? Maba xuma in la aqoonsadee, ama hal dowlad ama laba dowladba ha aqoonsadaane, ma jiraa dhul gacanta ugu jiro xilligan? Waxaanu baaritaan ku samaynaynaa dhulkii hore imisaa imika ka soo hartay oo muuqata. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo arrintan aqoonsigana laba kelmadood ayaan ka dhihi doonaa. Dowladda wadda ayaan shacabka Soomaaliyeedna la wadaagi doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii uu faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira shaaca ka qaada, aniga shaqadeeda haygu heefay. Aan ku bilaabo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkaynay oo gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco lala dhex ordaya, aqoonsigiibaa albaabka soo garaacay, aqoonsigii Somaliland baa miiska saaran, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Dowladda aqoonsiga laga sugayo waa Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaacisay in ay dowladdan qorshaheedu uu yahay, waa Yuhuudde, aqoonsiga maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan, kadibna ay Somaliland guddoonto tiro shacab Falastiiniyiin ah inay degaan dhulka reer Somaliland. Diyaar bay u noqotay maamulka Somaliland. Israelna saacadaha nagu soo aadan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay qorsheynaysaa aqoonsi Yuhuudda ay bilaabi doonto. Waxaana ognahay in dowladda Israa'iil ay dee lambar madow ka noqotay caalamka. Maraykan cid aan ahayn oo maanta Israa'iil daba taaganna ma jiro. Taageero Midowga Yurub iyo taageero kale ay haysato Israa'iil ma laha. Kolley hadday Israa'iil ku dhawaaqdo, qorshuhuna uu yahay si Falastiiniyiin loo geeyo dhulkaas, ayadana waa calaamad meesha taagan. Marka saacadaha nagu soo aadan bay Yuhuuddu qorsheynaysaa aqoonsigaasi inay ku dhaqaaqdo. Waayah, ma xuma. Dhulkii Somaliland laysku oran jiray ama dhulkii uu Ingiriiska gumaystay maxaa gacanta ugu jira maamulka Hargeysa? Horta waxaa Ilaahay mahadi ah go'aankii beesha Dhulbahante ay kaga hor yimideen maamulka Hargeysa. Wax badan baan halkan ka sheegay inuu ahaa mid lagu toosinayo midnimada Soomaaliya, Lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Wiilashii Dhulbahanta waxay ku dhinteen waa horta isku xirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulkaa Dhulbahantana waa dhulka xudunta u ah midnimada dalka. Waxaa Ilaahay mahadi ah meel la aqoonsadaba inay Isaaq maanta gacan ugu jireen. Waxaa sababay Dhulbahante, waxaa sababay Dhulbahante in maanta haddii aqoonsi Yuhuud ka yimaado, dhul maanta ay Somaliland leedahay oo ay ka taliso waa deegaan Isaaq. Wax kale gacan laguma hayo, wax kaloo gacan lagu hayo ma jiro. Haddii aqoonsi yimaadana, hadda qabiil walboo Soomaaliyada aqoonsi helaya, maxaa yeelay qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Haddii Somaliland ay marka hore maamuleysay deegaano qabaa'ilo kala duwan ay degan yihiin, hadda waxaa u soo haray waa deegaan Isaaq degan yahay oo keliya. Taasna waa Ilaahay mahadii. Ka sukuna waxaa mahadda iskale beesha Dhulbahante oo runtii udub dhaxaad u noqday badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo damiir la oo Soomaaliyeed wuxuu Dhulbahante ku taageeraa waa un ilaalinta xudunteenna. Bini aadamku xuduntiisu muhiim ayay u tahay. Sidaa darteed midnimada wadajirka Soomaali weyn waa xudunta dhulka Dhulbahante, waana sababta maamulkaas ka dhisan deegaanada uu udub dhexaad ugu yahay badbaadada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii ciidankii Isaaq ay markii hore yoocada ay haweysanayeen, hadda waa og, meelna uma dhaafi karaan, ma tegi karaan dhul Warsangeli, kama howlgeli karaan dhul Dhulbahante, ma tegi karaan dhul Harti degan yahay. War Dhulbahanta waad mahadsantihiin, maanta idinkaa idinku baxsanay, Soomaalina maanta idinka idiin mahad celinaysaa. Haddaadan qoraga qaada lahaynina oo aadan heryadan Soomaalidiidka maanta u tafaxaydanaya Yuhuudana aqoonsatay, Soomaalida kuwa abaal kale waa idiin mahad celinayaan. Waxaana badan dadka abaal kale. Dagaalkii adkaa ee maamulka Hargeysa ee Soomaalidiidka ee ka dhacay Sool 2023, waxay Soomaali weyn u garab istaagtay oo annaga oo deegaankaasi ka soo jeedin aan u garab istaagin xudunteenay ahayd. Anigu maxaan Isaaq kula dagaalay? Ma anay dembi iga galeen? Ma anigay i xireen? Ma anigay i dhibaateen? Maya, waxba iima geysan. Waxaan isku haysanaa waxay ahayd kala goynta Soomaaliya iyo difaacidda Soomaaliya. Intaas oo keliya ayuu dagaalkeena ku saabsanaa. Dagaalkii aan la galay oon kaga adkaaday oo aan dhulkii laga xoreeyana aan u soo arkay, jacaylkii aan u qabay deegaankaas wax kale ma ahayn inaan barto xuduntii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada laga difaacayay. Marka waxaan leeyahay maanta haddii uunan Dhulbahanta dagaal qaadi lahayn, kaga adkaan lahayn, dhulka deegaanadiisana uunan maanta cashar ugu dhigi lahayn, Soomaali diidka maanta Yuhuudda sugaysa ee maanta la leeyahay masaajidyadii Hargeysa iyo Burco waxaa looga ducaynayaa dowladda Israa'iil, arrintan oo kale foolxumadeedu way sii ballaaran lahayd. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo Dhulbahantow, maamulkiisuna waa maamulka Dhulbahanto hogaaminayana waa barakaysan yahay. Soomaaliya oo dhan aa u wada ducaysay, horumarna waan idiin rajeynaya insha Allah. Intaa kadib bal Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed markuu dareemo wuxuu dadka isaga jeediyaa shidaalkii Soomaaliya waa diyaar. 4 jeer ayuu baaritaan ugu madadaaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 jeer, 4 jeeran waxaan u sacbatunnay arrin aan waxba ka jirin oo lagu daminayo culayska siyaasadeed. Mar kastoo culayska siyaasadeed madaxtooyadu uu ka dhammaadana, shidaalka maalintaasaa noogu dambaysa, dib dambe uma maqalo. Madaxtooyadu markay culays dareento, shidaalkiyaa diyaaraan maqalnaa, waa la baarayaa, waa la baarayaa, waa la baarayaa. Hadda madaxtooyadu waxay ku fashilantay 25-kii December oo shalay ahayd doorashadii golaha deegaanka. Xasanna wuxuu ogaaday dadka Muqdisho inay usoo bixi waayeen oo ay dhammaan dadka caasimadda degan ay ku qanceen doorashadiisu inay tahay doorasho hal dhinaca oo aanan xaq ku taagnayn oo aanan cadaalad ahayn. Markuu arkay in shacabkii caasimadda laga qaatay, odagu wuxuu diyaariyey January 4 maalmood ilaa iyo 5 maalmood kadib ilaa iyo 6 maalmood kadib waxaa isku tegi doona madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa shidaalkii waa diyaar, gobolla Soomaaliya laga helay, laga helay la maroynaya. Horta Soomaaliya inay shidaal ku jiro wax nagu cusub miya? Bal waxa nalala hor imaan doona arag. Batroolkii waa diyaar, Dhulkii waa barwaaqo, dee gobol hebelaa laga helay. Waxaa la qiimeynaa shacabka saamaynta leh si shacabkaasi ay Xasan Sheekh u jeclaadaan. Galmudugaa laga helay, Habargidir oo dhan la kicinaya. Habargidir waxaa laleeyahay barwaaqaad hesheen, waxaad noqon doontaan taajiriinaad noqon doontaan, dhulkaas wuxuu noqon doonaa sida Imaaraadka oo kale. Habargidirta taageersan mucaaradka laga soo jiidanaya. Abgaalaa la leeyahay shidaalkii inta badan hee ilaa iyo waxaa laga helay dhul mareeg. Haye, dhulkii halkaa oo dhan Abgaal wada barwaaquu noqonayaa. Dhulka Abgaal wuxuu noqon doonaa dhulka loo tahriibi doono. Abgaalka taageersan Shariif Sheekh Axmed iyo hadduu Alla ku idmaayo siyaasiyiinta mucaaradka waa laga soo jiidanaya. Daaroodka Farmaajo taageersan waa laga soo jiidanaya. Shacbiyadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda nidaamka qar iska tuurka madaxtooyada ayaa laga soo jiidanaya. Soomaaliyay, markii shanaad waaye oon shidaal aan maqalno, afar jeer oo hore beenaa naloo sheegay. Bal hadda isku cabir, maskaxdaadana deji. Shidaalka waxaa la helay markii doorashada golaha deegaanka ay u dhici weysa sida uu Xasan Sheekh rabo. Waxaa shidaalka gobollada laga helay la shaacinayaa markay madaxtooyadu weysay shacab ku filan magaalada Muqdisho. Waxaa shidaalka la shaacinayaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaqaale bixiye, hadduu igu sawir gaaro xitaa kaxeeye, hadduu caasimadan gaari ku dhex wataa dadka tusay, shacab waa la waayey. Marka yaa dabaala oo duurka loo diraya? Kaba soo qaba shidaalku waa diyaar. Ma Xasan Sheekh Maxamuud aan batrool ku aaminaynaa? Shidaalka Soomaaliya ku jira hadduu Xasan Sheekh Maxamuud noo maamulo, kaba soo qaba shidaalku waa diyaar, kaba soo qaba shidaalkii waa la qoday oo aba la qodayba, meeqaan laga soo gaari karaa hadduu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo? Bal aqligaaga isticmaal, meeqaan laga soo gaari karaa shidaal uu Xasan Sheekh ka dhergo? Ilaa Xasan ma dhergo, waa ogtihiin. Sideedaba tuuganimona lagama taajiro. Dhibaatada jirta waa taas. Weligeed ma aragta qof tuugoo taajira? Ma jiro. Tuuganimadu sideedaba lagama taajiro. Xasan Sheekh oo madaxtooyada jooga, shidaal Soomaaliya laga helay goormuu na soo gaaraya? Aflagaadayga maaha, ugafid aan madaxweynaha ugafaya maaha. Bal adigu xisaabi, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkii danta guud ay ka badbaadi waayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkii masaajidyadu ay ka dhisnaayeen ka badbaadi waayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qabuurihii lagu aasayay dadka geeriyooday dhulkii ay ku aasnaayeen ka badbaadi waayey, shidaalka meeqaa naga soo gaari kara? Mise ogta hadda 5% lena loo ogolyahay? Xataa shidaalkeenna 10%na looma ogola. Iska daa 50%, haba ku riyoonin 60%. Shidaal hadda naloo ogol yahay 5%, waaba haddii shidaalka la diyaariyo waay. Waa haddii igu sawirta iyo beenta laga soo tago oo dhab ahaan loo gudagalo oo shidaalkii gobollada laga helo oo la qodo oo la soo saaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo madaxtooyada joogo, 5%na aan leenahay, 5% meeqaa naga soo gaari karta Xasan Sheekh oo madaxtooyada joogo? Meel kastaan kaa tusaya si aad u ogaato, u xisaabiso, wixii kaaga soo baxana aad go'aan uga qaadato. Horta shidaalka waa kaas. Waxaa kuu soo arag ujeeddada dambe maxay tahay? In shacabka lagu madadaaliyo waa aragnay, waa ka hadlay. Ujeeddada dambe maxay tahay? Madaxweynuhu muddo kororsi rabaa. Muddo kororsina shacabka in la madadaaliyay u baahan tahay, la soo jiito shacabkay u baahan tahay. Waxaa naloo soo wadaa qorshe ah: war madaxweynaha fursad siiya shidaalkaa qoday, war madaxweynaha muddo xileedkiisa u kordhiya, shidaalka ha noo qodee. Shidaalku wuxuu noqday jaranjar muddo kororsi lagu raadinayo. Hadda shidaalkii Soomaaliya wuxuu noqday soo jiidasho shacab la lumiyey oo cadaalad darre ka cararay, oo musuq maasuq ka cararay, oo dhulboob ka cararay, oo weliba qabyaalad ka cararay ayaa la rabaa in shidaal lagu soo jiitaado. War shidaalkiibaa diyaara, war madaxweynaha muddo kordhisiiya, war hadduu madaxweynuhu sii joogo Villa Soomaaliya, Soomaaliya shidaalay la soo baxaysaa. War Soomaaliyey, war maxay naga dhibe inuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo, annagana aan shidaalkii iyo barwaaqadii iyo horumarkii aynu hiigsanno? Qorshahaasaa soo socda. Anigu dan gaara kama lihi. Waxaan u sheegayo wax aniga ii gaara oo ama dhib igu ah ama khasaare igu ah ama aan anigu dhibsanayo ma aha.
Waxaan diidayaa waxa berrita la idiin soo wado, weliba waan idin calaamadaynayaa. Maantaad maqlaysaan warka ah shidaalkii waa diyaar, madaxweynihii Turkiga iyo madaxweynihii Soomaaliya kulmaya. Haye, weliba January aa naloo qabanaya. Waa tirsaynaa marka bisha maanta waa 26 waaye. December meeqaa ka dhiman? 31 way ku dhammaanaysaa. Haye, 5 maalmoodaa dhiman. Haye, 5 maalmood oo kale kusii dar oo fasaxa Christmaska laga soo noqonayo. 5ta bisha meesha lagu gaaro, 10ka bisha January meesha lagu gaaro, shidaalkii gobollada la sheegayaa, waa la cabirayaa. Marka Galmudug intaasaa laga helay, shacabka Galmudug oo dhan Xasan Sheekh inay taageeraan. Haye, reer Muqdisho, shidaalkii waa diyaar, barwaaqaa timid, ookiyaalo cagaarana naloo gelinaya annaga. Markaasaa leeyahay doogga, quruxda, shidaalka, horumarka, dhaqaalaha, madaxweynaha muddo kordhin siiya. Waa marka bal wixii soo kordha, xaqiiq kasta oo taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ee bal kusoo biir haddaad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.